Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada ee marka lasoo gaabiyo u qoran RBB. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 13 ee bishii sagaalaad ee 24-ka, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa dadka iscadeeya. Dumar ilaa ma dhihi karo hadda, rag iscadeeyana waa jiraane, dadka iscadeeya. Waxaana barnaamijka ila daadaheynaya sida aalaaba caadadu ahayd Isku Filan iyo Dalsan. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, dhagaystayaal, meel walba waan ka burburnay. Hadday noqon lahayd dowlad xaggeeda waan ka burburnay, ciidan waan ka burburnay, wax walba waan ka burburnay. Haddana waxaaba imaadaybo dad iscadeynaya ee dumar iyo ragba leh. Marka anigu badanaa dumarkan ba arkay, le raggu waaba isqariyaana, dumarkaan arkay. Waxaan arkay Facebook iyo meelaha iyo anuu iska fiirsanaya, waxaan ku arkay qaar maqaarka dhan iska qaadaya intay kareemo ay iyagu qasqasteen intay marsadaan, bac iskula duubaya, bacyaashan muxuu ahay toy lagu xirxiro waxa oo dadka jirkooda ku dhigo isku wareejinaya ee maqaarka dhan iska qaadaya. Subxaan Allah, aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay. Waxaas dhahay dadkan Soomaalinimadii ka tageen oo markaa fiiriso waxay u egyihiin ayaga dhan dambasay noqdaan, oo dadkaanu Mexican maaha, oo Spanish ma aha, oo caddaan ma aha, muxuu ahaytay Turki ma aha, waxay yihiinba wax la fahmi karo xataa ma aha, oo waxaasu qurux ma ahane. Maxay muxuu ahaytay ay ka faleen? Taasaan ilaa iyo hadda markaan nafteyda su-aal weydiiyo waan ka yaabay. Iyo waxaa taas kasii daranba dhaawaca ay isku geysanayaan kiimikayaashan la qasaayo ee la walaaqaayo, ee waxaa la yiri waxaa lagu daraa xataa bleach iyo waxaa lagu daraa wax walbo, markaasay jirka ka dhex baxaysaa, markaasuu jirkeeda meelow ka cascasaana. Wax cajiib leh wallaahi, hadalkiyaa waan ka yaabay, waxaa ilaa iyo hadda ku macneeyo waan aqoon waayo. Soomaali haddaan nahay annaga kalarka ugu quruxda badanaan leenahay. Marka maxaa keenay oo qofka kalsoonimuuna naftiisa ku qabin? Ilaa Ilaahay subxaana tacaala dadka wuu kala abuuray oo qowmiyad kasta si gooniya ayuu u abuuray Allah subxaana watacaala. Marka caddaantan oo like dambasta noqonayso oo la raba, ilaa adigu caddaan ma tihide, ayaan ka yaabanahay ilaa iyo hadda waxay tahay iyo wallaahi waan fahmi waaye. Marka Isku Filan iyo Dalsan, kusoo dhawaada idinkuna, kolley waa ila falanqeynaysaan. Marka kusoo dhawaada Isku Filan iyo Dalsan, waa idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad naga dhegeysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada oo markii loo soo gaabiyo loo yaqaano RBB. Fido, caawa waxaad ka hadashay barnaamij aad u muhiima, dhibaatada iyo caqabada naga haysato in midabkeena aan bedelno annagoo ka carareyno midabka madooga ah. Midabka madooga horta sideedaba waa midab aan la heli karin.
Sax.
Marka soo Ilaahay wuxuu siiyey midabo qurux badan, maarin casaan galay, waa midabadeena, waa qurxoon yihiin, madow madow ma nihin, kalar qurux badana Alla na siiyey. Laakiin waxa waaye ayaamahan waxaa soo batay dumar iyo rag sidaa u sheegtay oo dadkii oo minaha isbedelayo. Waxaa kaaga sii daran xataa istooro la wada furtay oo dukaamado la wada furtay oo maaragtay dad celebrity aan ma dhihi karee, dadaan aqoon lahayn, waxna qorin waxna dhigin ayaa wixiiba qasaayaba. Cudurro kansara, waxyaalo badanaa laga helaa. Maxay ahayd, Dalsan xataa way og tahay inta istoor Xamar ka furan dadkaan aqoonta lahayn. Haddaan rabna annaga
Si fiican, si fiican.
Waa sheegayna Waayo maadaama
Anaa xoog ula socdo.
Qofaanba maqaarka maqaarada jirka dadka, qofaana maqaarka muxuu atay baranin wax maba soo saari karaba. Marka waxaan ka yaabanaya qof dad aanan wax qorin waxna aqrinin wixii iska naagaa gurigeeda wax ku qasaysa way iska qaadanaya. Adaa ku watay, ku soco Isku Filan.
Allergyna ma fiirinayaan qofkan allergic ma ku yahay waxaan. Marka muhiimadda barnaamijka aan ka hadlayna waxay tahay oo adiga aad ka dhawaajisay, maxay macnaha ay u sameynayaan waxaan, because waxaan dhihi karnaa haddii aan qodobeeno dad aan isku kalsooneen. Kalsooni darro meesha Dad oo macnaha midabkooda ka cararaya Soomaali keliya laga arkay.
Kalsooni daradaa keenaysa.
Fiiri hadda waxyaalaha la ismariyo markaad dunida u fiirsatid, hadda wadamada Africa ugu badan markii la qiimeeyo, laakiin Soomaalida aad u isticmaasho. Waa mar highlight lagu sameeyo, waxaana dadka aad ugu badan oo isticmaalo midabadaas. Dad badan oo hadda aan garanayo, xataa eheladeeda kamid ah, wallahi qaar baa u geeriyood macnaha sida ay waxaas isu ka bedelmay, isxooqay, qaaraa dhibaato u geysa. Marka ummadan waxa u baahan yihiin dadka aqoonta leer oo kaaga gadaya kaaga sii daran. Hadda Fartuun Balbalaarka iyo tu kaloo Maslaxa la dhahay iyo tu kaloo Xayaad la dhahay waa badan yihiin. Wax ma qoraan, wax ma dhigaan.
Aaday u badan yihiin. Too kuwiin Xayaad la dhahaa jirto, Maslaxa mid la dhaho, xataa gabadha Maslaxa la leeyahay way ku xanuunsatay ayaa hore dadka dhahayeen. Waa mahadsan tihiin Isku Filan iyo Fiido, waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasheena ku xiran idaacadda Radio Baraarujinta Bulshada. Maanta iyadoo taariikhdu tahay 13-ka Setembar 2024-ta, Fiido oo barnaamijka iskale waxay aad waajisay oo ay noo soo gudbisay si ay bulshadeena uga faa'iidaysato Soomaaliyeed, qaas ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankeena Soomaaliya guud ahaan. Arrimahan oo iscadaynta oo dilay maqaarkii gabdhihii waddanka joogay, hadda wiilashii ayaa kusoo darsoomay. Dadkii waxaa ka dhinta maqaarkii. Waxaan qabnaa maqaar qurux badan, midab masjiideed la dhaho ayaa Ilaahay noo dhaliyey oo aad u qurux badan oo maariin ah oo dhalaal ah. Marka waxaan maqli jiray xilliga hore, nacam, dadkeenan oo dadkii hore ah waxay dhihi jireen waxaa cunto ayaa kaa muuqanayo. Marka waxaa timiday wixii la marsada ayaa kaa muuqanayo, wixii bararaa laga qaaday. Anigoo ku sugan Xamar, khaasatan hadda Muqdisho, xiliyadan dambe waxaan aad u arkaa dad xilliyada qoraxda markay jirto oo banaanada loo soo baxo aan qoraxda u adkeysan karin. Waxaana u sabab ah inay ayaga ay dileen maqaarkoodii, awoodda ama maaragtay ee protectiga uu qoraxda ka hortegi lahay maqaarkoodii ayay dileen. Ilaa iyo saddex maqaar ayay baasha kiimikadaa dishaa. Gabdhaha qasaayo.
Qoraxda yaa qabanaysa, banaanka maba tegi karaan, subxaan Allah.
Saddexaad, lakabka saddexaad oo maqaarka ayay dishaa baasha. Baasha waa bacterio, waxaa lagu daraa bleach, waxaa lagu daraa kalarka biyihiisa, waxaa lagu daraa daawooyin kala gedisan. Dadka qasaayo waa dadaan aqoon u lahayn. Qofka bini aadanka ah waxaa wanaagsan, haddana dad islaam uu Ilaahay naga dhigay, alxamdulilah calaa nicmati bilislaam, in waxaad moodaa ay iimaanka ka tageen.
Hadda iimaankaaba ka tegay, waxay ka haddaa kalarkaada bedesho, raali noqo Dalsane, haddaa bedesho kalarkaada iyo waxyaalo kiimikalaada, Ilaahay abuuristiisaada ku qanacsanayn, soo maa?
Aada ku qanacsanayna, haa. Marka waxa dhibaatada keenayana waxay tahay dukaamakii iyo wixii wax gadaayay iyo wixii waxaa sameynayay ayaa waddanka kusoo batay. Marka waxay sameynayaan aqoon u male, ma yaqaanaan waxay isku daraayaan, waxyaaba isku soo qaaday ee iyadaa isku raadinaysa. Taasna waxay isleedahay haddaa isku darto qofkaan maqaarkeeda wuu bedeli karaa. Kiimika kasii chemical kasii chemical ayo chemicalaa la isku darayaa. Qofkii marsatay lakabka saddexaad ee maqaarkaa ka dhintay. Qoraxda markay jirto oo aan banaanada anaga joogno ama dababka markay shidan yihiin aan wax ku karsanayno, uma adkaysan karaan dadka noocaasa. Waa dad had iyo jeer ku jiro hoos.
Sidooda banaana waxaa la yidhi way soo uraan, taasna waa u dheertahan maqalnay, Dalsane.
Way soo urayaan, waa qasab, waxay soo urayaan.
Maqaarka yaa gubtay.
Maqaarkooda jirki ayay saddex mar dejiyeen. Saddex mar meesha maqaarka laga dejiyey sambab camal ay qofka noqonaysaa.
Subxaan Allah.
Wallaahi waxaan xasuustaa maalin gabar aan arkay, waa sii fiiriyey, waa ka jeest, waa sii fiiriyey, mar saddexaadaan kasii daba jalleecday. Waxaan ka xishooda, aniga aan isla xishooday inaan qof bini'aadan aan ka jeesa waayo. Waxaana keentay waaba ka cabsadaba sida jirkeedu u yahay.
Qofaa Taqaana miya marka?
Sida haa, waa qof oo dad badan oo naqaana sida iska dhigay. Waxaan ka cabsaday sida jirkeedu yaal. Qaaraa u dhintay, qaaraa kansar kula dhacay. Hadda waxaa jirta gabar
Qaaraa lugaha laga jaraa la yiri, qaaraa gacmaha laga jaray.
Qaaraa lugaha laga jaray, haa. Marka dadkii waxaa waa isqurxintii ayay si kale ka fahmeen, cosmeticska si qaldanay ka fahmeen, ma fahmaysaa? Haa, marka maqaarku wuxuu u baahan yahaa nafaqo, wuxuu.
Wuxuu u baahan yahay in kareemooyin nafaqaa ama saliid. Annagaaba saliid qabnaba, ololiifaan qabnaa, casaraan qabnaa. Saliidahayna geedka juq la isku siiyo. Caanoo kale marka la karkariyo, labeenaa soo fuusho. Labeentaasoo wax aad maqaarka ugu wanaagsan la marsado, qofku iska qurux badnaanaysaa haddii ay iska qabaysato, qofkan wax iska cunto cabto, Ilaahay ku xirataa, niyadeeda degata, ayadaaba iska qurux badnaanaysaa.
Hadda hadday bannaan aadayaan xataa make up ay iska marsan karaan, wax dhibaato eh ma jirto. Laakiin wax jirkaaga dhan bedelayo ee kiimika kuu keenayo ee jirkaada la googoynayo waa wax dhibaato le.
Wax dhibaato ah kama jirto.
Waxaa lagu yiri dadkaas markay marsadaan ay saddexda lakab ee maqaarka ay bedelaan, waxaa ku dhaco qofkaasoo hadday dhacdo xataa ama taranturooto, laftooda ayaa ka dhex baxdaa la yiri jirka.
Waa la ogyahay, ma kabmayso qoftaas, ma tolmayso, ma kabmayso, mana tolmayso qofta noocaasa.
Xasbiya Allah wanicma wakiil.
Teeda kale, habeenkii keliya ayay banaanka usoo baxaan dadkaas. Maalin cad banaan ma soo istaagi karaan. Intay dab galaan oo ay jiko shitaan, cunto ma samaysan karaan, dhar ma dhaqan karaan oo oomada uma dhowaan karaan. Waa dad nolosha ku uray, nolosha ku dhintay.
Noloshayba isku toogteen walaa.
Waxay u badan yihiin gabdhaha soo baxay oo xilliga guurka soo wada gaaray. Aad ayaan uga xumahay in bulshadeena, gabdhaheyna juniorska ah ee 20 jirada iyo 15 ku dhexeeya ee xilliga guurka ku jira ilaa 25-ta, ee la raba inay ubad soo saaraan fiican, ee guurku bato, ubadka in la dhala ay badato, gabdhihii markaa haddii ay noloshaas
Wax laga xumaado waaye walaa. Ay ayaguba hadday rabto iyo guursanna mustaqbalkeeda iyo jirkeeda ay ka dadaasho ay jirka iska gubto, waaba isgubtay.
waa u Waa isgubtay. Yaa raba marka? Cid rabtaa ma jirto.
Subxaan Allah.
Gabar isgubtay oo jirkeeda bedeshay ciduma rabto. Marka waxaan aniga aan ku qiyaasay in ay quruxda ka fahmeen wax qaldan ama si qaldan. Midda kale, inay Ilaahay xagtiisa dembi ka gelaayaan oo ay jirkoodii bedeleen. Waxay aniga iila muuqataa, Ilaahay uumistaad i uuntay iyo midabkaad i siisay kuma qanacsani.
Waa saxda.
Adigu warkoodu sidaasuu u dhigayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay naga suuliyaan goobaha oo noocaasa ee waxyaabaha sayta lagu sameeyo, in dadka sameeyo wacyigelin bulsho loo sameeyo, inay maaragta kusoo xirmaan Raadiyo Baraarujinta Bulshada oo u furan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, kana hadlo waxyaabo badan oo badan oo
Warkooda saasaa loo qaadanaya
Adaa hadal
ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Ee soo dhawow, Isku Filan.
Haa, Dalsan, adaa ku watee macnaha dadka dukaamada ugu furan yihiin oo ka ganacsado in dadka ay caddeeyaan, sida hadda Balbalaarka iyo Xayaad iyo Maslaxo oo la leeyahay iyada naftarkeeda waa
Iyo Ayaaniita mid la dhahaayo iyo Balqiis iyo tiradii ay ka bateen.
taas aqoon may Mise ayagaa qasqastaan waxooda?
Wax aqoonay u leeyihiin ma jirto. Weligoodba ay ta ma qorin, telefoonka ma dirsan karaan, lacag kama tuura karaan, magaca ku qoran ma aqri karaan. Wax ay haba yaraatee yaqaanaan ma jirto. Keliya goobaha cosmeticska lagu soo iibiyay tegaysaa, waxyaabihii ay soo iibsanaysaa, dukaankaanay saarane, inta ay chemical isku daree, caaga iskula daraysaa. Lacag hadda qiimo maaragtaa sida aan ku maqlay $15, 20 ay u sarreyso ayay iibiyaan. Marka qofka haddana bacaysii gashane, waddankeenana waa og tahay, Isku Filan iyo Fiido waa la socotay.
Waa meel kulul.
Waddankeena waa waddan aad u kulul, waa waddan aad u kulul oo had iyo jeer qoraxdiisu kulushahay, oo heer kulkiisu markasta sarreeyo, oo heerka kuleylkiisu
Waxaaba indhahayga ku arkay oo Facebooka ma ahayd, ma aqaane, like qaar maqaarkiiba iska markay bahasha isku xiraan maqaarkaba iska fiiqaya, ee maqaarka horeba waa caadi u degana
Waaba
oo aadan indhaha ula.
Caadi u deganaa sababtoo
Wallaahi waan dhamayso waaye, xataa waa fiirso waaye, waan iska damiyey isla markii.
Caadi u deganaya sababtoo ah chemical iyo bacayay isku daratay, chemical ay marsatay, bacay ku xiratay.
Maya, waa qayb
Wadankii waa waddan kulul.
Maya, waa qayb Fiir kabtan, waa qayb ka mid ah marka uu qofka kiimikadaa marsado jirkaan Ilaahay ugu talagalay. Markaa gubatid, fiiri, markaa gubatid, soo ma arag xuubkaaga haddaa dar Alla u gubatid, xuubkaaga inuu kaa kacaayo. Markuu xuubka kaco, waxaa arkaysaa jirkaadii oo cad, ma fahamtay? Marka daawadan markuu qofka isticmaalo, sida qof gubtay oo kale waaye. Xuubkaas waa lagu xuubkaa siime, xuubkaaga madoobaa dhacaayo. Markuu xuubkaaga dhaco, jirkaaga soo baxa, haddana waa isu sii xoqay. Cadaanta lagu sheega waa saas, waa dhaama jirkaaga aa gaarsiinaysa.
Waa saxa.
Subxaan Allah, waa dhibaato weyn wallaahi. Teeda kale Dalsan iyo Isku Filan, waxa kale oo aan aad iyo aad ula yaabay waxay tahay dhibka jira. Soomaalidu horta qurux maba taqaanaba. Quruxda waxaa lagu dhahaa maanta gabar cas, ha gabar cas oo caddaantaanu gabar cad ma caddaantu ma quruxba? Quruxda iyo midabka labay kala yihiin. Soomaalida badanaa way isku qaldaan. Qof waxaa jirto aad u qurux badan oo muxuu ahaytay aad u qurux badan midab ahaan ayadoon loo fiirinaynin, quruxdu waa gooni, laakiin taas dad fahmaba maba ahanba. Maxay idinla tahay idinka?
Fiida, adaa hadalka ku watee, qodobkan hadda aa ka yeersiiso waa qodob muhiima, waayo macnaha markaa fiirisa ragga xataa markay guur doon yihiin ama wax waxay yidhahdaan gabadha ma caddahay. Marka caddaanta meeshay ka socota fiiri, gabdhihii xataa waxa ayaga sas ku riday inay midabkooda bedelaan, iscadeeyaan, waxaa kamid ah ninka ragga markuu naag shukaansanayaba ma dhahaya naag madow, naagta ma caddahay, kulli
Haa, naag cadaan rabaa u leeyahay, naag cad. Marka waxaa waaye waa
Soomaali inayna caddeyn inuu ogaado inuu ogaado inayna Soomaali caddayn ay maarinta. Hadduu caddaan rabana dadka caddaanka hadda ha raadsado, laakiin gabadhan inay dhibaato isku geliso afaarahaas maba ahanba. Quruxda iyo caddaantu waa kala laba.
Waa labay kala tahay. Waxaa la rabaa bilcagsi inay gabdhuhu dhahaan aad ayaan u qurux badannahay, caddaanna waxba kama rabno, midab qurux badan baa Ilaahayna siiya. Ma dhihine gabdhihii inay isdhaqaan ayay u dhaqaaqeen, dadne wixii la isku dhaqaayay ayay ganacsi ka fahmeen oo ay ganacsi ka samaynayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan oo dhankaas ku aadan. Haddana waxaa kaaga daran gabdhihii, gabdha asturan ayaa lagu yaqaanaa Soomaalida oo 100% asturan. Oo hadda markii arrintan ay timiday oo gabadhii ay iscadaysay, xataa timihii ayay feedanayaan. Aan ku darsada taas, timihii ayaysan daboolanaynin markii aroosmanka iyo hoteelada la joogo iyo banaanada. Wallahi waxaa isleeyahay 70% gabdhihii Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, khaasatan kuwa waddanka ku nool, waxay ku sugan yihiin xaalad aad halis u ah. Haddii aan laga wacyigelin oo aan laga qaban oo aan laga gaarinna, meel khatara ayay ku socdaan ayaan leeyahay gabdhahaas. Marka Fiido.
Dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Radio Baraarujinta Bulshada oo markii lasoo gaabiyo RBB u qoran. Marka wallaahi aniga aad iyo aad ayaan ula yaabay arrintaas, waa u qaadan waaye. Waxyaalo badan oo aan anagu isku qaladnaa jiro iyo waxyaalo badan waxa waaye jiilka soo koraya hadda dhinac kasta waa u baaba'nay. Iscadayntan ha noqoto, isdilow ha noqoto, muxuu ahatay dadka ganacsatada oo like raashin dhacay iyo daawooyin dhacay keenayo ha noqoto, waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan dowlad la-aanta. Haddaan maanta aan hayso lahayn dowlad muxuu ahatay kala dambeyn leh, ee sharci dejin leh, ee dadka kala hagta haddaan lahaan lahayn, intaan waan ka roonaan lahayn. Marka maxay idinla tahay, Dalsan?
Wallaahi dowlad la'aanta ayaa u wacan ayaan leeyahay.
Isku Filan iyo Dalsan.
Dhibaatada socotoo dhan waxaa saldhig u ah dowlad la'aanta. 33 sano ka hor sidaan lama ahayn, waddanku sidaan ma ahayn, gabdhuhu midab qurux badan ay lahaayeen.
Ogaadana waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii, 18 daqiiqo ayaanu maraynaa. Haye.
Waxa waaye
Waa taas.
Macnaha sidaa sheegtay, dowladda haddii wixii waddanka control lahayn oo qof walba wuxuu rabo iska sameynayo, sida hadda dadka kiimikada soo gelinayo, muhiimad joojin karo dadkan looga joojin karo kiimikadan dhibaatada u geystay, because cudurro badan ay leedahay. Waa in ummadda ay controlshaa waxaan soo galayna laga baan laga joojiyaa, dadka ummadii loo daba qabto.
Waa sax.
Aysan macnaha waxaan maga faafin. Waxaan kaloo ku darsanaa aniga, waxaan waa wax hore loo soo tijaabiyey. Marka fanaanka weyn ee Michael Jackson oo qof walba uu yaqaano, asagoo madow ah
Isaga wuxuuba ku darsaday qaliinana wuu ku darsaday oo qaliimo badan uu isku sameeyey.
masaajid uu Markiisiina wuu bedelay. Dhibaatada ka raacdane haddii qofka historygii qabo wuu soo fiirin karaa.
Waa sax.
Wuxuu waayey asagoo waddan Yurub joogo oo weliba qabow ah, hawadii uu iska ilaaliyey, banaankii uu istaagi waayey, neeftii ha ku dhegtay, dhibaatooyin fara badan oo la kulmay. Xataa wuxuu ka dhawaajiyey yaa reed inaana midabkayga aana bedeli lahayn.
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, fanaankaasoo lacag idinka badan wax walba arkay, soo tijaabiyey, waxaan dhihi lahaa midabkiina qurxoon oo Alle idin siiyey, dad idinka qurux badan ma jiro. Nimanka idin dhahayaan haddaad dumar tahay, ninka ku dhahayo gabar cadaa rabaa, midabkaaga quruxda badan oo kugu rabaa.
Hadda Caddaan ha raadsada, anagu ma cadine, dad Soomaaliyeedana.
Dee kolay
Ninka saas u hadlaa.
Aabad kaamil ahayn.
Kaasoo hadlaayo hadduu naag cad rabo, caddaan ha raadsado. Teeda kale Soomaalida dad cadcad waa ku jiraan, waana dadka cadcadka ay u bixiyeen, sida Shaashida reer Baraawaha. Ilaahay dadkaas asagaa caddaanta siiyey, isagaa xigmad kale, Allahu aclam. Dadkan kalena Ilaahay midabkaanuu siiyey. Marka
Qof walba wuxuu Ilaahay siiyey inay ku qanacdo. Anigu waana ku qanacsanahayba inaan madow ahay. Ilaahaan ugu shukriyaa habeen iyo maalin, alxamdulilah.
Shukr rabbilcaalamiin.
Marka dhammaan dhegaystayaal, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena caawa aan uga hadlaynay iscadaynta iyo dadka iscadeeya.
Marka
Marka brograamkeena intaasuu ku egyahay, waa sidaa iyo nabadgelyo.